Waxaanu doonaynaa inaanu ka helno waajibka iyaga muqadiska ah eanu xaq ugu leenay, oo ay naga maqan yihin wax allaala wixii asaasi ahay ummaddu lahayd oo dhan way naga maqan yihin.
Caafimaad la'aan baa ka sheekayseen, waxbarasho la'aan baa ka sheekayseen, wax soo saar la'aan baa ka sheekayseen, biyo la'aan baa ka sheekayseen. In allaaliya intaa aa sheegteenba waa dhab.
Ee ka mid ah deegaan Sabawanaag, intaa candho dhexe uu sheegi jiray Guurja weeyaane. Waxaynu u baahan nahay inaynu wixii baahiya uu leeyahay runtii aad lagu diyaariyo.
Dadweynaha ku nool deegaanka Meegaagaha ee degmada Soowanaayo gobolka Maroodijeex ayaa loo qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsan kor u qaadista iyo ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool ee deegaankaasi hodanka uu ku yahay. Waxaana bulshada deegaankaasi kulan ballaadhan la qaatay wafdi ay hogaaminayeen xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo xildhibaan Siciid Sokeeye, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwani. Waxaana intii kulanka wacyigelintii socday halkaa bulshada deegaanka lagula wadaagay xogo kala duwan oo ku saabsan sidii ay horumarin lahaayeen beeraha iyo weliba xoolaha, iyagoo dhankoodana bulshada deegaanku ay soo bandhigeen baahiyaha kala duwan iyo caqabadaha haysta dhinaca beeraha.
Annagu waxaan u baahan nahay, haddii aanu nahay iskaashatooyinkan samaysmaya ee ka samaysmaya Maygaagaha ka abuuran, waxna samaysmeen, waxna aanu doonayna inaanu ku sii biirinno, waxaanu rabnaa aqoon iyo tababar baanu rabnaa.
Waxaynu u baahannahay wax soo saar. Wax soo saarkii inaad dhulka hoos u eegtaan baa loo baahan yahy. In dhulka hoos u eegtaan ayaa loo baahan yahay. Maalkiinna wuxu soo saartaan, naftiinnana wuxu soo saartaan.
Deegaankaa lagu sheegay 3500 beerood ee u dhexeeya waddada cada ka baxda airportka Hargeysa qabata degmada Salaxley iyo waddada ka baxda bariga Hargeysa qabatay Badarwanaag qabata ee deegaanka u dhexeeya ee ka mid ah deegaan Sabawanaag, intaa candho dhexe uu sheegi jiray Guurja weeyaane. Waxaynu u baahan nahay inaynu wixii baahiya uu leeyahay runtii aad lagu diyaargaroobo. Kolley xildhibaankii iyo sheekhiina iga dambeeyo waa la keeni doonaa wasaaradihii deegaanka qaabilsanaa. Kolle dee wasaarad ka mid a wasiirkeenna Cabdillahi Gasira joogo, kolle wuu iman doonaa, soo kuwii kalena wada insha Allahu tacala waa soo raaci doonaa. Waxba la hari mayno dhammaanteen, idinkuna inay diyaargaroobo baan ka baahan yahay.
Halkan aynu joognaa waa Meygaagihii. Meygaaguhu waa dal ballaadhan, waa beriga Hargeysa. Waxa weeyaan ilaa 10 kilomitr, ilaa dhowr iyo toban wixii ka bareeya weeyaan, ilaa 45 kilomitr. Magacyo badan bay leedahay ayay Meygaagu leeyihin, laakiin dalada guud ee ka dhaxaysa waa Meygaagaha. Ilaa iyo anigu marshuuca aan ka mid ahay oo ah marshuucii weynaa ee ilaa 72kii ahaa, ilaa Beder Wanaag, ilaa Labaafle, marshuucaas halku u baallay, halkaasina banaag u baallayso, halkaasina Labaafle, intaasaa Meygaagta la yidhahdaa. Haddaanu nahay anagu reer Meygaagood, annagoo dad badan oo xubno badana oo meelo badan oo guddoomiyaal gaara le kala ah oo magacyo badan leh, halkan kusoo koobi kari mayno. Sida qoladii igii horreysay baa u sheegtay, ilaa 3000 iyo siyaado beerood ayaanu nahay, ilaa dhowr iyo toban waxaanu nahay dee xubnood oo guddoomiyayaale. Markay sidaa tahay, wax badan baanu tabaynay dawladdii tan ka horreysay oo aanu islahayn waxa laydinku yar magaranaysaa dhaafdhaafaya mucaaridnimada iyo oo laydima dhaga banaana. Annagu tan maanta waanu soo saaray, waa tacabka iyagii. Waxaanu nahay muxaafid kii soo saaray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, raggii ku tabcay baanu nahay. Itaalka iyaga wixii aanu codhayna waanu siinay. Waxaanu doonaynaa inaanu ka helno waajibka iyaga muqadiska ah eanu xaq ugu leenay, oo ay naga maqan yihin wax allaala wixii asaasi ahay ummaddu lahayd oo dhan way naga maqan yihin. Hadday waxbarasho tahay way naga maqantay, hadday biyo tahay way naga maqantay, caafimaadka dadku waa naga maqan yahay, kaduunyadu waa naga maqan yahay, biyuhu waa nagu ma garanaysaa. Waxaanu ka doonaynaa dawladda iyadaanu iminka maanta muxaafidka u nahay ee Ilaahay noo soo saaray inaanu ka helno. Ilaahay baa wax walba laga helaa wixii itaalkeeda oo aan waxa rashihii ku jirin.
Ayaanu leenahay madaxweyne, waanu kaa doonaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay baa horta mahad leh. Kol haddaanu tacabka iyagii hellay oo aanu madaxweynihii aanu ku tacabnay soo baxay, rajo weyn waxa aanu ku qabnaa inaanu abaalka yagiina aanu ka helno dowladdayada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu hoggaaminayo. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa madaxdayada noo timid ee aanu iyaga qudhooda dee aanu qaar aanu dooranno codkayga ku soo baxay ay ku jiraan, iyo kuwa aanu codkayaga ku dooranno dee suldaamada aba, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay khayradhaantayada dee fogeeyo oo idinkuna tacabka noo tabco oo dee waydinkaa.
Waxa weeye deegaankani marka laga soo bilaabo ina Qarboosh ilaa Laba Afle oo ilaa iyo laydhaa Uubaalo Bari iyo ilaa iyo laydhaa Xorfadda oo ilaa Carmada ah oo ilaa bahasha laydhaa maxay ahayd inaan Xundhurgaala oo xadhig xadhig madaxiisan sokee xagga soo jeeda bariya, waxaasoo dhan waxa la horta waxaa la yidhaha Meegaagta. Berigaasaan waxaan idhi, war dalkani waa magac, waa dal magac waayey, tolo magac kale maxaa lagu bixin waayey? Already magacyo waa kala leeyihi, laakiin dhammaan Meegaagtaa la yidhaha waxaasoo dhan. Shirkan ujeeddada loo qabtay haddaanu idiin sheegno oo aanu shirkan horta iftiiminno, ujeeddada loo qabtay waxa weeye deegaankan mashaariic baa u soo baxday, Meegaagtay ku soo baxday mashaariicdaas. Mashaariicii soo baxday deegaanka dadka soo qaaday iyo cidda qaybisay toona war uma hayso. Deegaagtu intay Meegaagtu intay leedahay xumaanna umay sidaa samaynine, iyaga laftooda waxay qaafil ka yihiin meeshani baaxaddeeda iyo siday tahay. Waa arkaysaa nimanka dadkanu ku fadhiyo, waxa weeyaan labadaa iloo isku soo jeeda inta soo shirtay Meegaagoo dhan ma imanin. Marka aan qiyaaso ilaa Hadhuudh Weyn iyo ilaa Isha Duurka iyo ilaa iyo Laba Afle iyo ilaa Xorfadta labada marka la isku daro, Meygaa beerahee beeralaydeedu abood 3000 oo beerood way ka badantay, ilaa 3500 oo beerood.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Caafimaad la'aan baa ka sheekayseen, waxbarasho la'aan baa ka sheekayseen, wax soo saar la'aan baa ka sheekayseen, biyo la'aan baa ka sheekayseen. In allaaliya intaa aa sheegteenba waa dhab weeye. MCH ka ugu dhowey halkan waa ka Badarwala ku yaalla. Maalin dhaweyd baana hay-ad lagu mataaneeyey. Iskuul u ubad wax ka barto fadhiga intaa leeg ee u jira Hargeysa 15, 45-ka kilo, 50-ka kilomitir, aanu ku oolin madrasad ama iskuul wax lagu bartaa, waa wax aad iyo aad iyo aad looga batago. Waad arkaysaa marka aad si wanaagsan u dhugato in ay mandaqadani tahay mandaqad nool laakiin aan noolayn, u baahan in ay noolaato oo ay ku noolaato haanigun bay ka tolontaaye ehelkeeda, kuwa jooga iyo kuwa ka maqanba, kuwa mas'uuliyiinta u ah ee u matala Somaliland maamulkeeda, kii hore, ka maanta jooga iyo ka soo socdaba. Carabtaa waxay tidhaahdaa: "Man jadda wajad", ninkii dadaala wuu helaa, "waman zaraca xasad", kii beeraana wuu goostaa. Laakiin haddii aana dadaalin, beerinna, guulaysanna maysid, waxna goosan maysid. Alhimma, in bini aadmigu inuu yeesho himmad iyo inuu sare u kaco waa wax aad iyo aad u weyn, isaga oo ku haynaya caqliga mar walba: "Waman yatawakal cala Allah Fa huwa xasbu. Ninkii Ilaahay tala saartaa, Ilaahay isagaa ku filan. Mandaraqa markaad saa dhulka ugu dhufato ee tirada bismillaahi allahu akbar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaadaa wuu ku barakaynaya oo isaga ayaa gacan kaa siinaya. Saddex wasaaradood ayaa inagu soo fool leh. Waa hadalka nuxurkiisa: wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xoolaha. Waana saddexda wasaaradood qaar oo ka mid ah kuwa aynu aadka ugu baahannahay, waana iman doonaan tii caafimaadka iyo tii waxbarashada iyo tii dariiquba iyo tii biyuhuba way iman doonaan in sha Allah biidni illahi alkariim. Saddexdaa wasaaradood ilaa sanadkan maanta aynu joogno ilaa 2029-ka mashaariic 18 milyan ah oo Somaliland lagu caawiyey ayaa wasaarad waliba wixii ka soo gaadhay, wixii waajib loogu leeyahay ay ka gudanaysaa. Meelaha uu ku dhacay nasiibkuna waxaa ka mid ah Meygaagta ee Cadaadley. In adlaale iyo inta aynu ka faa'iidaysan karro waynu ka faa'iidaysanaynaa. Annana ballan waxaanu ku qaadaynaa gar iyo gardarraba wixii aynu xaq u leenahay oo cadaalad ah oo aynaan cidna dulmayn, nafteennana aynaanu ogolayn dulmiga inay halkan yimaadaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.